Caawada bal ka waran oo suurayso haddii qofka jacaylkaaga ama xiriirka uu kaala dhaxeeyo uu daqiiqad gudaheed kugu yiraahdo "Waa ku jeclahay, adduunkan kuu jeclahay, dunidaydaa tahay", haddana isla daqiiqadaas dhexdeeda aad kala kulantid hanjabaad, handadaad iyo aflagaado. Isla daqiiqadaa dhexdeeda haddana mar kale uu kugu yiraahdo "Waa ka xumahay, sorry xabiibi, meelaan joogay isma kala garanaynin, iga raali noqo." Qofka noocaasa maxaad ku tilmaami lahayd mase la sii socon lahayd? Caawa waxaa noo hayaa qiso ayada dhanba waalan oo isugu jirta jacayl waali ah, dil, dambiile iyo booliis isbursanaya, weliba isbursi lamida noocii filimaanta Hollywoodka aan ku arki jirnay. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, magacaygu waa Xamdi, kusoo dhawaada Xamdi Talks. Rabadaan wanaagsan. Soonka ka warrama horta, soon iyo idinku halkee kala maraysaan, ma kala rayseen mise weli waad is haysaan? Anyway, ha iloobin channelkeena inaad subscribe saarto, muhiim ayay noo tahay. Fadlan videoga like taabo, siina share garee, taasina muhiim ayay noo sii tahay. Sidoo kale aan ku xasuusiyo, waxaan leenahay Facebook page Xamdi Talks, isagana tag soo follow garee, abaal baan ku hayn doonaa. Aynu guda galno qisadeenna wadawaalida iyo layaabka ahee maantaan idii hayo. 25-kii bishii saddexaad sanadii 2018-kii, saacaddu markay ahayd 3:30 subaxnimo, booliiska magaalada Calgary ee gobolka Alberta dalka Canada waxaa soo gaaray wicitaan wata cabsidiisa. Gabar ayaa booliiska subaxaasi soo wacday, waxayna ku wargelisay inay aragtay meydka gabar dhalinyaro ah. Booliisku markiiba waa ay yaaceen, waxayna dul tageen goobtii loogu sheegay gabadha meyd. Markii ay meesha tageenna waxay indhahooda saareen inaba waa ay qaadan waayeen oo way rumaysan waayeen. Sababtuna waxay ahayd in meydka ay dul tageen qaabka loo dilay uu ahaa qaab gebi ahaanba cabsi iyo argagaxa. 40 mudiyood ayaa lagu dhuftay jirka gabadhaasi, sidoo kalena dhuunta ayaa laga gowracay. Intaasoo keliya laguma ekayna, laba xabo oo rasaasa ayaa jirkeeda laga helay oo laba xabadood ayaa lagu dhuftay. Bal sawiro qof 40 mudiyood lagu dhuftay, dhuunta laga qalay, haddana inta intaas looga tegi waayey laba xabadood lagu dhuftay. Cadaawaddu heerkeebay gaarsiisnaan kartaa? Waaga isla markiiba waxaad isweydiinaysaa, yay tahay gabadhani? Yaa sidaa foosha xun u dilay? Maxaase laga rabay? Ha iga degdegin, waxaasoo dhan muuqaalkan gudihiisa ayayd ku ogaan doontaan, anugu weliba idin kala dhigdhigaya bilow ilaa dhammaad. Ee fadlan hubi channelka inaad subscribe saaratay, videogana aad like taabato, videogana dhammayso. Haddaba gabadhani meydkeeda la helay subaxaasi waxaa lagu magacaabi jiray Naadiya Aldiib. Waxay ahayd gabar xilligaasi ahayd muwaadinad Kanadiyaana, laakiin asal ahaan waxay ahayd gabar Carbeed oo kasoo jeeday dalka Lubnaan. Qoyskeedana horaantii 2000 ayay dalka Kanada ka heleen dib u dejin oo halkaasi ay degeen, xilligaas oo Naadiya ay ahayd da-da 11 sano. Marka ay dhimanaysana 11 sano oo kale ayay wadankaasi kusii noolayd. Waxay ka dhalatay qoys yaroo kooban oo ka kooban lix qof, hooyadeed iyo aabaheed iyo saddex gabdhood oo la dhashay iyada walaalaheeda. Qoyskaasna waxay ahayd qofka saddexaad ee guriga, yacni laba gabdhood baa ka weyneyd, hal gabarna waa ay ka yaray. Waxaan rajeynayaa hadda si fiican aad u fahantay Naadiya Aldiib cidda ay tahay, dhalashadeeda iyo qoyskeedaba. Gabadhan waxay ahayd gabar yar oo leh runtii dabeecad khafiifa ama fudud, taas oo u sahashay in cid walba ay si fudud ku barato ayna bulshada si weyn u dhex gasho. Waxayna lahayd saaxiibo aada u badan. Sidoo kale waxay la shaqayn jirtay ururo kala duwan oo u dooda ama u ololeeya xuquuqul insaanka. Kolleejka ay dhigan jirtayna waxa ay ka baranaysay kaaliyo sharci. Rajadeeda ugu weynna waxay ahayd inay barato sharciga si ay ugu doodo xuquuqda dadka laga tiro badan yahay ee ku nool dalkaasi Canada, gaar ahaana dadkeeda Lubnaaniyiinta iyo Carabtaba. Sidoo kale gabadhani waxay ahayd gabar aada u qurux badan oo la soo jiidasho cajiiba, mar walbana labiskeedu uu yahay mid alaganti ah, yacni gabar qof kastoo la kulmo ama arka uu jeclaysanayo habdhaqankeeda, labiskeeda iyo quruxdeeda iyo shaxshaxdeeda intaba. Laakiin waxay lahayd hal dhib. Ma jiro qof dhammaystiran ama perfect ee dhinac walba. Halka dhib ay lahayd ama ciladeedu waxay ahayd inay lahayd balwad.
Waxay tegi jirtay goobaha shiisha baariska oo meelaha shiishada lagu cabo, waxayna balwadeedu ahayd shiishadaas, oo shiishada ayay soo cabi jirtay intay tagto meelaha maqaaxiyaha shiisha baarka shiishada lagu cabo. Waxayna halkaasi ku rafiiqeen oo ay ku lahayd saaxiibo badan, oo markay rabto inay baararka shiishada lagu cabo ama meelaha shiishada lagu cabo ay tagto ay isku raaci jireen. Habeenimadii 24-kii bishii saddexaad, hal maalin ka hor dhimashadeeda, xilli horeo habeenkii ama fiidkii ayay ka baxday gurigooda, laakiin bixitaankaasi waxa uu ahaa kii ugu dambeeyey ee gurigooda oo dib uma aysa soo laaban. Qoyskeediiyo asxaabteeduna dib dambe umaysan arkin iyadoo nool. Hameenkaas ayadiiyo saaxiibadeedu waxa ay tageen goob lagu cabo shiishada oo ku taala bartamaha magaalada. Halkaas ayayna cabaar shiishad kula cabtay saaxiibadeeda, ilaa markii dambe uu tiimkii kusoo biiray wiil lagu magacaabo Aadam, kaasoo markii dambe ay israaceen isaga iyo Naadiya, dibna umaysa soo laaban. Qoyskeedu salaadii waxay ku war heleen Naadiya Aldiib in hameenkaas aysan guriga usoo hoyeen, oo subaxii ayay isweydiiyeen oo talow gabadhii maxaa ku dhacay, miyaynan xalay guriga usoo laaban? Caadana umaysan lahayn gabadhani in gurigooda ay kasoo dhaxdo. Marka ay meel tagayso ama soo dhaxaysana hooyadeed ayay la wadaagi jirtay, ku oran jirtay: "Caawa meeshaas ayaan ku maqanahay, fadlan ha isuginina, waan soo dhixi doonaa." Laakiin hameennimadaasi qoyskeeda qofna uma aysan sheegin inay soo hoyan doonto iyo inay soo dhixi doonto midna. Qoyskoodana markiiba waxaa galay tuhun iyo cabsi, maadaama gabadhooda aysan uga baran in guriga ay ka maqnaato ama kasoo dhaxdo. Walaasheed ka yar ahaydna qofka guriga aadka isugu dhow yihiin Naadiya ayaa markiiba waxaa kusoo dhacday walaasheed inay u tegaysay laba gabdhood oo saaxiibadeed ah, ahna laba gabdhood oo wada dhashay. Kadibna walaasheed way carartay oo waxay tagtay gurigii labada gabdhood ee walaalaha ah, walaasheedna saaxiibada la ahaa. Deetana way ku gargaraacday, waxay ku tiri: "Halow, walaasha idinka ma idinla joogtaa?" Iyaguna waxay ku dhaheen: "Maya, annaka walaashaana lama joogto, laakiin waxay noo sheegtay inay tegayso makaaxi ay kula ballansan tahay saaxiibadeeda kale." Intaas markay ogaatay Naadiyo walaasheed, markiiba waxay si toosa u aaday makaaxidii loogu tilmaamay walaasheed inay hameenkaasi tagtay ama goobtii shiisha baarka ahayd. Meeshii markay tagtayna waxa ay weydiisay shaqaalihii iyo dadkii meesha ka shaqaynayay in walaasheed ay meeshaasi timid. Iyaguna waxay ku yidhaahdeen way timid, iyadii saaxiibadeed halkan ayay yimaadeen, laakiin wax yar kadib cabaar markay joogtay way baxday. Sidoo kale waxa ay wacday gabdhihii markii ugu dambeysay ay shiisha baarka la joogtay, waxayna u sheegeen markii ay ahayd 3da hameennimo, ama si kale haddaynu u dhigno 9 saaca oo hameennimo, waa beri markay kusii dhoweyd, inuu imaaday wiil lagu magacaabo Aadam. Kadibna Aadam iyo Naadiya ay wada baxeen, aysan dib noogu soo laaban. Walaasheed intaas markii ay maqashay waxay durbo garatay Aadamkan walaasheed meesha ugu yimid ee ka kaxeeyey cidda uu yahay. Wax yar aynu dib u laabano 2017-kii, hal sano ka hor intaysan qisadani dhicin. Naadiya qoraallo iyo sheekooyin laga dheehan karo jacayl ayay soo dhigi jirtay barteeda Twitter. Deetana walaasheed ka yar baa weydiisay: "Maalmahan waxaan ku arkaa, saaxiibay, inaad wax soo qorqorayside, maad iga yar dabageysid sheekadani, arrimahan iyo amuurahan jacaylkaad dhex gashay maad iga dabageysid?" Deetana waxay ku tiri: "Waxaanu isbaranay wiil kasoo jeeda dalka Algeria, xiriir cusub ayaana naga dhexeeyo, weli dad maaragtay jacayl iyo bisayl jacayl gaaray ma nihin, laakiin xiriir ayaynu isla wadnaa oo dhowr toddobaad ka hor ayaanu dhowr jeer kulkulanay." Muddo markay kasoo wareegtay ayay haddana maalin kale waxay weydiisay walaasheed: "Saaxiibdee, saaxiibkaaga cusbaayod isbarateen baryahan ma arko, jacaylkiiyo waxyaabaad meelahan soo dhigdhigaysa waa adiga joojiyey, ma wada socotaan horta mise waad kala harteen?" Deetana si fudud waxay ugu jawaabtay: "Maya, waanu kala harnayoo waan isfahmi weynay. Wuxuu ahaa nin yaroo fudayd badan oo raba inuu aniga i xukumo labiskayga iyo meeshan tagayo sidaan ahay, aniguna guud ahaanba xiriirka waan soo afjaray." Aynu ku soo laabano dhacdada. Walaasheed durba markay fikirtay Aadam waa uu kusoo dhacay, intaas ayayna soo xasuusatay. Waxayna isweydiisay: Aadam iyo walaashaa waa iyagii kala haraya, maxaa isu keenay? Weliba waxay ogeyd Aadam inuu ka guuray magaaladaas iyo eeriyadaas oo dhan uu ka guuray, uuna Edmonton u guuray, halkaasoo shaqadiisu ahayd. Kadibna gabdhihii saaxiibada laha walaasheed ayay weydiisay: "Maalmahan ma ka warqabtaan Aadam iyo walaashay Naadiyo, miyay isku soo laabteen?"
Aadam sasoo kii ka guuray magaaladan oo meel fog degay, maxaa halkan keenay? Iyaguna waxay ku yidhaahdeen Aadam iyo Naadiya maalmahanba way is arkayeen, xiriir toosa iskumay soo laaban, laakiin waa ay kulmeen dhowr jeer. Aadamna sidoo kale waa uu kasoo guuray magaaladii markii hore u guuro, meeshiisibuu kusoo laabay. Haddaba sheekadu intaa markay maraysay, Naadiyo walaasheed waxay horey u taqaanay gurigii Aadam uu deganaan jiray. Deetana orod bay isxaabisay oo gurigii ayay aaday, iyadiyo mid kamida gabdhihii saaxiibka dhow la ahaa walaasheed Naadiya. Marka ay goobtii tageen oo gurigii Aadam ay agtiisa soo gaareen, waxayba soo gaareen aagaas ama eeriyada oo dhan oo boolis tiro badan ay joogaan, laguna xiray calaamadda markii dembi dhaco dadka loogu digaya inaysan soo. Markiiba walaasha Naadiyo waa ay naxday, waxayna dareentay wax wanaagsan inaysan meesha ka socon. Waxay isweydiisay, talo walaashaa maxaa ku dhacay? Ma iyadiyo Aadamkiioo isla joogaa dhibaata dhacday? Ma iyagaa isdilay? Markiiba waxay gashay xaalad cabsi. Mid ka mid a saraakiishii booliiska ee meesha joogay ayayna usoo dhawaatay, waxayna ku tiri, fadlan ma kula hadli karaa? Waxaa naga maqan walaashay. Markii cid ugu wardambeysana waxay la socotay saaxiibkeed, gurigiisuna waa kan. Isaguna wuxuu ku yiri, ma ii sheegi kartaa tilmaanta walaasha? Iyaduna waxay ku tiri, tilmaanta kama gaara, laakiin sawirkeedaanba ku tusayaa. Ninku wuxuu ahaa nin dambi baara ah. Inta sawirkiiba aysan soo bixin gabadhii ayuu ku jawaabay, fadlan sawir kama gaaray, dhegeysaan, waxaa nin dambi baara ah. Meyd ayaa halkan laga helay, meydka halkan laga helayna 99% waa walaasha. Deetana gabadhii la dhalatay Naadiye markay intaasi maqashay, waxay markiiba rumaysatay walaasheed inaysan dunidani horta joogin. Xaaladeeduna waxa ay noqotay mid gashay daqiiqado cabsi iyo murug aan kala joogsi lahayn. Waa uu kaxeeyey iyadiyo gabadhii kale la socotay, meel ayuu fariisiyey, waxuuna ku yiri, taleefanadiina waa inaad ii dhiibtaan si aan u baaro. Su-aale ayuuna weydiiyey ku saabsan Naadiya, waxa iyadiya wiilkaasi ka dhexeeyey iyo markii ugu wardambeysay. Su-aalihii koley way uga jawaabeen, taleefanadoodiina waa uu usoo celiyey. Intaas kadibna gabadhii Naadiya la dhalatay waxay wacday walaasheed kaloo iyadiyo Naadiyaba ka weyn oo guriga joogtay, iyadoo ku wargelisay xaaladda dhacday. Halkaas markay xaaladdu joogto, horta Naadiyo waa dhimatay oo meydkeeda waa la helay, weliba si fool xun ayaa loo dilay. Laakiin markani waxa uu hadal ka taagan yahay cidda dishay oo dilkan ka dambeysay ay tahay, ma Aadan baa mise waa cid kale? Aadan laftigiisii halkee buu aaday? Gurigiisii booliiska ayaa hareereeyey, laakiin isagu gurigiisii ma joogo. Waxay booliisku bilaabeen in baaritaan ay ku sameeyaan CC kaamirada, sidoo kale inay tagaan goobihii shiisha baarka ahaa si su-aale ay usoo weydiiyaan dadkii meesha joogay. Dadkoo dhanna waxay u sheegayeen su-aale isku mid a oo ahaa Naadiya meesha ay timid, ayadii saaxiibadeedoo meesha shiisho ku cabayana uu imaaday Aadam, Aadamna uu la hadlay oo wada hadleen, kadibna labadooda ay israaceen, dib dambana aysan usoo noqon. Sidoo kale waxaa la helay mid kamida saaxiibada Naadiyo oo xilligii ahayd 10 saac oo hameynimo ama 4ta hameynimo ay telefoon usoo dirtay ama soo wacday, iyadoo ku tiri, saaxiib, ninkii Aadam ahaa ayaan wada soconaa, gaarigana waxa uu u wadaa si cabsi loo xawliya, wuuna diiday inuu dib iigu celiyo meesha gaarigaygii uu yaalay, ee fadlan la soo hadal bal adiga hadduu warkaa maqlaya, aniga waxba igama maqlaye. Intaa kadib booliisku waxa ay bilaabeen inay baaraan CC kaamirooyinka ku xiran meelihii ay mareen ilaa guriga Aadam eriyadiisa. Waxaana CC kaamirada ay soo qabatay Aadan oo gaariga si xawli ah u wada iyo sidoo kale Naadiya oo iyadana ay ka muuqato wejigeeda cabsi aada u badan. Deetana Aadam gaarigiisa u soo waday waxa uu ku baakimay meel gurigiisa aan ka fogeyn oo lagu magacaabo Kumbalog. Waxaana TC kaamiradu ay qabatay Naadiyo uu gaariga kasoo dejiyey iyadoo dhiig badani uu ka socdo. Haddana mar kale waxaa la arko CC kaamirada ay soo qabatay isagoo intuu u wareegay gaarigiisa xaggiisa dambe qori kala soo baxay, islamarkaana Naadiya ay isku dayday inay ninkani ka baxsato, laakiin wuu ka daba cararay oo laba xabadood ayuu ku riday. Xabadii hore markuu ku dhuftay dhulka ayay ku dhacday, tii labaadna iyadoo dhulka taala ayuu ku dhuftay. Soo hadda waa caddahay marka cidda gabadhani sida arxandarrada u dishay waa ninkii Aadam ahaa ee markaasi horay xiriirka ay u lahaayeen. Dambibaarayaashu waxay kaloo sii ogaadeen ninkani inuuba mar hore sii qorsheeyey dilka gabadhan Oo inta kiiskuusan dhicin 2 toddobaad ka hor waxa uu tegay meel lagu barto shiishka. Qori ayuuna si sharci daraa usoo iibsaday, isagoo shiishka qoriga sida loo riday iyo waxyaabahaasna kusoo bartay isla goobtaasi shiishka lagu barto. Sidoo kale isla hameynimadaas mid kamida saaxiibadiisa ugu dhow ayuu ka qaatay gaari, weliba isagoo ku yidhi: "Saaxiib, ii dhiib gaarigaaga, waxaan la kulmayaa caawa Naadiyo oo aan kusoo qaadaya, gaarigaaga ii dhiib." Oo gaariga uu kusoo qaaday Naadiyo ma uusan ahayn gaarigiisa, waxa uu ahaa gaari uu saaxiibkiis leeyahay. Intaa kadib ninkii Aadam ahaa waa uu baxsaday, laakiin baxsadkaas loogama harin. Booliisku waxay bilaabeen inay baadi goobaan, weliba ay tix raacaan taleefanadiisa. Dhaqdhaqaaqa taleefanadiisa markii la tix raacay, waxaa la ogaaday in hal lambar uu aad u wacay. Halkaas lambarna waxa uu ahaa hooyadiis. Weliba taleefanadiisa markii la dhageystay, hadaladii la yaabka ahaa ee hooyadii uu ku yiri waxaa ka mid ahaa: "Hooye, lagama yaabo booliisku inay soo qabtaan anigoo nool." Waxuuna ninkani la ogaaday inuu aaday meel ka baxsan magaalada uu dembigu ka dhacay, uuna aaday meel durugsan oo dhinacaas iyo Edmonton ah, waana meel la rumaysnaa markii horeba inuu aadi karo oo ah area uu ka shaqayn jiray. Deetana aagaas booliiskii joogay ayaa lagu wargeliyey in ninkaasi ay baadigoobaan. Maalmo kadib guud ahaan wuxuu damiyey teleefoonkiisii uu hawada uu ka saaray, laakiin boolisku marnaba maysan joojin baaritaankoodii. Waxaana la ogaaday ninkani in taleefanada dadweynaha uu markasta kasoo wici jiray hooyadii, oo maadaama isaga taleefonkiisa uu dansanaa, booliisku waxay xoogga saareen dhaqdhaqaaqa taleefonka hooyadiis. Markastana hooyadii waxa uu kasoo wici jiray taleefanada dadweynaha. Runtii booliiska waxaa ku adkaaday ninkan inay gacan kusoo dhigaan, iyagoo weliba arkaya dhaqdhaqaaqiisa, la socda bangiga akownada dhaqdhaqaaqooda, meesha uu ku sugan yahay oo markaasi dhaqdhaqaaqiisa ku sugan yahay. Marka la tagana waa la waayaa, oo guud ahaanba ninkani wuu isqariyey. Maalin maalmaha kamid a booliiska ayaa lasoo wacay, booliis kale ayaana soo waco meel kala jooga, waxaana loo sheegay goobta ninkaasi uu ku sugan yahay waqtigaasi. Waxaa la sheegay ninkani inuu kaalin shidaal tegay, deetana uu gaariga shidaal kaga shubtay. Markuu shidaalka gaariga ku shubtay kadibna telefoon meeshaas yaalay uu hooyadii kasoo wacay. Booliisku markiiba meesha ayay degdeg ku gaareen, waxayna ogaadeen jahada uu ninkani u dhaqaaqay. Wadda highway ah ayuu ninkani koray, deetana booliisku wadadii ayay ka daba koreen iyaguna, ama wadadii ayay uga daba tageen. Laakiin ninkani gaariga wuxuu u wadayaa si waaliya, booliiskuna waxay bilaabeen inay ceyrsadaan. Laakiin booliisku ninkan iska dhaaf inay qabtaan, xataa uma soo dhawaanayaan. Oo sargaalka booliiska howlgalkaasi loo xil saaray oo lagu magacaabo Bowl ayaa bilaabay ninkan inuu cagta cagta u saaro, uu ceyrsado. Xawaaraha uu gaariga ku kaxeeya xawaare ku dhowna uu ku kaxeeya, laakiin weli ma soo qabanayo. Markuu arkay ninkan inuusan gaarin, waxa uu bilaabay booliiskii ka horreeyay dhinacuu u socday inuu wargeliyo, u dhaho: "Wargurma degdega baan u baahanahay, fadlan ninka hala." Laakiin booliis kastaba ninkani waxa uu ku dhaafaa xuf iyo xawaare. Waxayna booliisku keeneen kaarto, oo waxay bilaabeen ninkani waxyaabo qodxale inay ugu daadiyaan laamiga si gaariga ay taayirada u banjariyaan. Laakiin ninkan weli isma dhiibayo, iyadoo taayirada gaariga uu qiiq ka baxayo ayuusan haddana ninkani hal marna xataa gaariga qaboojin. Ninkani waxaa ka go-an inuusan gacanta booliiska soo gelin. Booliiskana waxaa maalintaasi iyagana ka go-naad in ninkani ay gacanta kusoo dhigaan. Laakiin talow yaa guulaysan doona? Waxay isbursadaan oo is eryadaan, hal gaari maaha, booliisku dhowr gaari ayay ninkani ku eryanayaan. Marka laga tago kuwa eryanayoo daba socda, kuwo kale ayaa ka horeeya oo booliisba booliis ayay sii wacayaan oo ku hayaan: "War ninka qabta." Laakiin ninkani waxaa ka go-an xataa wixii hortiisa istaagay inuu dardaro. Adigu ugu dambeyntii waqti dheer booliiskii iyo ninkii markay isbursanayeen, markii dambe gaarigii ayay taayiradiisii qiiqeen oo ay banjareen, wauna istaagay. Afarta koonana booliis ayaa isaga hareereeyey. De xalka keliya oo markaas u bannaan Aadam waxay tahay inuu gacmaha kor u taagoo dhaho: "War, war, war, waa isdhiiba, waa ikanaa dee, walaalayaal qabtaay, naftaydana waxba ha u geysanina." Laakiin Aadan nin dheeldheeshaas iyo ciyaartaas isku dhiibaya maaha. Waxa uu bilaabay inta gaarigii kasoo dego, weliba qorigiisii inuu la soo dego, oo uu booliiskii tirada badnaa ee ku hareereysnaa uu rasaas ooda kaga qaado. Booliiskana dee qofna ma raba inuu dhinto, iyaguna waxay bilaabeen in rasaas ay ooda kaga qaadaan. Ugu dambeyntiina xabado aad u badan ayay ku dhufteen Aadam. Saasay tahayna ismuusan dhiibin, isagoo xabado badani ay ku dhaceen Oo dhiigbaxaya oo tacbaana ayuu sii dagaalamayay, oo isagoo keligiisa uu booliiskii oo dhan lasii dagaalamayay. Iyaguna kamaysan joojin rasaastii ilaa markii dambe uu dhulka ku dhacay uuna galay xaalad xun. Ugu dambeyntiina Aadan waa uu dhintay isagoo gacanta booliiska isagoo noolgelin, oo wuxuu ka dhabeeyey hadalkiisii ahaa: "Hooyo, booliisku lagama yaabo anoo noolna ay qabtaan." Intii wuxuu yidhi kolley lagu qaban lahaayo maxkamad lagu soo taagi lahaa ba adiguba isdil. Booliskiina meydkiisii ayay dib u soo qaadeen. Runtiina qoyska Naadiya Aldiib way ku qanceen, maadaama dee ugu yaraan ay u arkayeen gabadhoodii inay heshay cadaalad ama xaq uu qofkii gabadhooda dilay. Daawada, ma xasuusataan hadalkii bilowgii qisadeenaan ku bilaabay oo ahaa say noqon lahayd xaaladaadu qofka xiriirka kaala dhexeeya hadduu daqiiqad gudaheed u tuso jacayl, nacayb, handadaad iyo farxad isku jirta? Haddaba ninkan waxa la ogaaday ama la helay fariimo la yaab badan oo u dirayay gabadha. Fariimahaas waxaa kamid ahaa in uu u diro fariimo uu kuleeyahay: "Waan ku jecelahay, kaama maarmi karo, noloshaydii baa tahay." Inta gabadhu aysan fariinta kasoo jawaabina waxa uu u dirayay hadalahan jabaada oo ah: "Wax kalaad iska dhigaysaa, anaad isku kay macnaynaysaa, haddaanan kaa takhalusin." Haddana isla daqiiqada gudaheed ayuu u dirayay: "Xabiibi, haddaba iska raali noqo, wallaahi waa si kale unbaa noqday, iga raali noqo." Soo gabadhan waxayba ahayd mar hore inay ninkani ka cararto oo ku baraarugto halistiisa. Weligaa yeelahana qof noocaasa noloshaada hadduu soo maro ha la sii soconin. Intaad ka carari kartid kabahaaga xataa lugaha ha ku aaminin, gacmaha faraha foodooda inta kabaha ku qadatid carar, meesha wanaag kama soo socdo. Qof daqiiqadna jacayl kuu sheeganaya, isla daqiiqada gudaheeda ku handadaya, isla daqiiqada gudaheeda ku raali gelinaya haddaad aragtid, qofkaasi waa qof waalana, carar. Halkaasna waxaa ka caddaatay ninkan gabadha inuu ku waalnaa markay ka tagtay oo ay diiday kantaroolkiisa iyo xukunkiisa, sababtoo ah gabadha wuxuu rabay rumuudka inuu u hayo meeshay tegaysa, ciday la hadlaysa, dharkay xiranaysa, waxaasoo dhan isaguna kantarool, iyaduna waa ay diiday. Midnaan idinkugu daree, da ahaan isagu waa uu ka yaraa Naadiyo, oo xilligaas wuxuu ahaa 21 sano, iyaduna 22 sano ay ahayd. Hal sano ayaa labadooda u dhexeeyey. Qisadana halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddaad nala soo gaartay ilaa dhammaadkana, lijan lijan dhalay ama lijamad baa tahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan ha bixin adoon hubin in fideoga like-ta aad taabatay, channelkana subscribe aa saartay. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulante.